Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo telefishinka Bulsha uu ku wareysan doono bartamaha stadiumka magaalada Hargeysa. Ayaan weliba ku wareysan doonaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Xasan Iimaan. Wasiir, ugu horeyn telefishinka Bulsho kusoo dhowo.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan yani u daawadaa. Waa barnaamij, waa telefishin aan jeclahay. Runtii waxyaalahan ka hela waxaa ka mid ah waa barnaamijyo wuxuu leeyahay yani isku xidhan oo la daawan karo, insha Allah. Waan aad baan ku mahadnaqaya.
Wasiir, socdaal baad ku joogtaa Somaliland, muxuu khuseeyaa?
Socdaalkayga wuxuu khuseeyaa inaanu xidhiidhkan aan leenahay Somaliland ee xagga ciyaaraha. Waxaa nagu soo noqnoqday had iyo jeer ciyaartooyda iyagu waxay jecel yihiin inay yimaadaan, ciyaartooyga Somalilandna waxay jecel yihiin inay yimaadaan. Hadda saddex warqadood waxaan hayaa: xidhiidhka kubadda cagta ah iyo xidhiidhka basketka iyo qoladan karatega ay warqada noo soo qoreen. Marka maadaama meesha xuduud ay tahay, bal sabkii aanu macnihii dadkan maadaama dad Soomaaliya yihiin, habkii aanu iskugu furi lahayn, ma garanaysaa, oon u fududayn lahayn inaan ka wada hadalno. Talabaad, xaggan waxaan ku leenahay dee waxaa jira meeshii immigration baa jira. Immigrationkaasoo kale inaan uga fududayno haddii Ilaah yidhi, oon ka wada hadalno, oon labada dhinac baan la hadalno, annagoo labada dhinac annagoo wada soconna. Marka wuxuu ku sal leeyahay inaan insha Allah u fududeyno labada dhalinyaro si ay iskugu gudbi karaan. Taasaan u socday.
Intii isbeddelku dhacay deegaanka dhinaca ciyaaraha maxaad ka qabatay?
Waxyaalaha aan qabanay waxaa kow ka ah garoomo ayaanu samaynay. Waxaa kaloon wax ka qabanay waxa weeyaan gobollada oo markii hore kala xidhxidhnaa ayaanu ciyaartooyada isdhexgelinay. Iminka bishan soo socotana ciyaarihii gobollada ayaa markii koowaad inta xukuumaddan cusub ee iminka ay dhalatay aan qabanaynaa, oo sanadkii hore aanu nooga baaqatay sababo jira awgeed. Sababahaasoo ka mid ahaayeen ardayda oo imtixaan ay kusoo hagaageen, Ramadaantii oo noogu soo hagaagtay. Taasaa marka bishan soo socota iminka aan ka dhiganay. Budgetkii wax kasta waan diyaarsanay, gobolladuna way noo ogsoon yihiin. Markaa waqtiyadii hore qalabyada oo kale lagama caawin jira. Hadda sanadkan 18-ka, maxaa la yidhahdaa, 11-ka gobol iyo lixda ismaamulba annaga ayaa ka caawinay qalabyadooda. Marka insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan sanadkan qabano insha Allah ciyaari gobollada.
Dhalinyarada deegaanka maxaad u qabateen dhinaca shaqo abuurka intii aad joogteen?
Dhalinyarta deegaanku waxaan nahay imika kililada ugu horeeyaan ku jirnaa. Shaqa abuurka aanu samaynay waxa weeye dhalinyarta inta miyi iyo magaala loo kala saaray. Magaalada waxa loo bixiyay waxa la yidhaha enterprise, miyigana iskaashataa la yidhi. Magaaladu waa 1 ilaa 5 qof weeye, laakiin miyigu waa 1 ilaa 10 weeye. Marka waxaa la sameeyey waa laisku xidhay. Hadda dad dhalinyaro oo dhan 44,000 oo qof baa shaqa abuur loo sameeyey. Hadda tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadi karaa xafiisyada dowladda, xataa marka imika ay bixinayaan, magaranaysa, kontraktiyada qaarkood dhalinyarta la siiyaa, shaqa abuur baa looga dhigay. Waayo ardaygii, waxaan ujeedaa dhalinyartii, markaa tahriibkii waxaan way ka joogtaa, iyagiibaa hadda shaqadii loo abuuray. Iminka dadka ugu wanaagsan ee ugu gacanta wanaagsan waa dhalinyarta weeye. Marka insha Allah sanadkana welibana wax badan oo haddana loo sii qabtay, laakiin sanadkii hore 44,000 oo dhalinyaro ah oo miyi iyo magaaladaba ayaan insha Allah shaqa abuur abuurnay.
Wasiir Axmed, sidaad sidoo kale uga howlgasheen la dagaalanka tahriibka?
Horta anagu tahriibku inta badan berigii hore nagu badnaa. Waxyaalaha keeni jireen waxay dowladdii hore ahayd. Marka dhalinyarta la cadaadiyey, ma hadli kartaan la yidhaahdo. Dowladdana hadda imika tahriib maqli maysid. Waxyaalaha qaarkood imika sii xasuusta waxaa ka mid ah dhammaan dumarku dhulkii oo dhan bay iibiyeen. Ilmaha yar marka liyu boolis ba halkan maraya, kana halkan maraya, maxay baa maraya la yidhaahdo, la cadaadiyo ama boolis lagu diro ama la xidho, wuu tahriibaya. Hadda waxa weeye dadka free weeye. Inta badan anaga naga maqli maysid hadda tahriib baa jira, maba jiraba hadda saan qabo. Shaqa abuurna waa loo sameeyey, magaranaysa, ciyaarihiiba gaar dhinac uga socda, garoomo yaryar oo business ayaa la abuuray. Inta badan amka wuu naga yaraaday, maba jira waan ku odhan karaaba. Sababtoo waxaad arki jirtay waxyaalaan ku maqli jiray waxaa ka mid ah hooye halkan ku iibinaysa dhul, hooye halkan dhul ku iibinaysa. Iminka maqli maysa dhul baa la iibinaya, xataa maqli maysid.
Intii aanu anagu joognay, furfurnaanta ay muujisay xukuumaddu ayaa sababtay in tahriibkii lala
Ha, taas iminka waxyaalaha ugu muhiimsan annaga waan sodhan karna, waan ku faani karna, waxa weye shaqa abuurkan la sameeyey tahriibkii meesha ka saarayba.
Wasiir, sidoo kale dhalinyarada ma u samaysan garoomaha ku ciyaaraan?
Haa, waa taan imika kaala hadlayo. Laba dhinac baan ka samaynay. Dhinac dowladda laga samaynaya waxa weeye garoomo waaweyn baa loo sameeyey. Talabaad ee la sameeyey waxa weye dadkii ganacsatadan u fasaxnay inay garoomo samaystaan. Markii hore waxa waye ganacsatada wax looma ogolayn. Hadda shalay toole laba garoon baan furnay. Shalay toole aan soo maanta aan kuyin, shalay toole laba garoon baan furnay. Sababta waxa weeye dhalinyartii intay lacag iska ururiyaan 400 oo bir ayay halkii 30 daqiiqo ku ciyaarayaan. Dadkiina business bay ka heleen, dhalinyartiina madadaali ka heleen. Marka waxyaalahan aadka u fududeyna waxaa ka mid ah talabaad, haddii isboortiga laga dhigo Mid shicibku ay iska leeyihiin, isboortigu horumaraa. Laakiin haddii halka dowladda imika stadium imika qurata waxba ma tarayo. Waa in shacabka loo sii daayo oo business laga dhigo oo ninka iskale lacag ka soo gasho, taasa marka lagu gaari karaa meer.
Maamulka Cabdiile dadku aada uga caban jireen ee meesha laga tuuray, ee habkan furfuran ee dowladnimadu ka muuqato oo la wareegay talada deegaanka, siyaasadii maxaad ka bedesheen dhalinyarada ku aadanaa si awel maxaa caqabado oo hortaagnaa?
Dee horta ibni aadamka horta xorriyad baa deeqda. Qof bini aadmi waxa hal la leeyahay aroortiibu intuu gashado 50 riyaal oo kaara intuu gashado ilaa caawa leeyahay madaxweynaha sidana, hebel baa sidana, ninna ma qabsanayo, magaaladii iska dhex maraya. Marka waxa weeye waa la kala nasay. Wixii uu dareensanaa ee awal uu odhan jiray waa lagu xidhayaa ma dareemayo. Marka waxyaalaha ugu xorriyatul qowl baa horta la helay. Talabaad waxa weeye habeenkii waqtigaa doontaad mari kartaa, laakiin markii hore dhalinyarta laftirkooda lasku diray oo la yidhi hebel waa sidan oo hebel waa sidan, hebel hala qabto, kana hala qabto la lahaa. Laakiin ma dhicinta iminka, ma dhacdo. Waxa weeyaan nin kasta waxa weye shaqadiisa ayuu ku beegan yahay oo uu isleeyahay, ma garanaysaa, wax cabsiyo meesha jirtaa ma jirto. Waxyaalaha iminka iska dhaaf dhalinyarta, iska dhaaf. Anu shaqaale dowladeeda marka ahaa, agaasin baan ahaa. Dee habeenkii gurigeyga waxaa laga yaabaa inaanan furi jirin baaba laga yaabaaba, sababtoo ama ciidan baa kuusoo geli, maxbaa kuusoo geli, adigoo aroortii hebel hebel waxaad kusoo toosaysaa 10 baa xalay la xidhay, 10 baa lala baxay, 10 baa xabsigii lala galay baad kusoo toosaysaa. Hadda ma jirto waxaasi. Marka waxyaalaha dowladda imika laga faa'iido waxaa ka mid ah xorriyatul qowlkii baa soo ma garanaysaa noqday. Dhalinyartii baa waxay heshay macnihii meelo ay, ma garanaysaa, ay ku madadaalato ay heshay. Nin wax u dirsanaya ma jiro. Marka dhalinyartu iminka iyaga haddaad weliba waxaan iska codsanaa marmar intaad timaadaan dhalinyarta soo wareysataan.
Wasiir, gabagabadii wareyska telefishinka Bulsho barnaamijkan kugu wareysanayaynu kusii siqaynaa. Wasaarad ahaan arrimaha maxaa idinka qorshaysan ciyaaraha iyo dhalinyarada?
Annaga wax noo qorshaysan sanadkii hore waa noo qorshaysnayd, sanadkan laakiin wax la yidhahda league baan sameynaynaa. Matalan gobolladu halka ay meel qurta iskaga yimaadaan baan doonay inaan joojino hadda. In gobolka Jigjiga intuu ka tago Dhagax Buur ku ciyaaro, Dhagax Buur Jigjiga timaado, Dhagax Buur ka tagto Qabri Daharto, Qabri Daharto, saasaan rabnaa. Sababtoo ah had iyo jeer magaalo madaxda unbaa dadkii ay ka yacnihii ay ku raaxaysanayaan ciyaartii. Waxaan rabnaa sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo in gobol kasta laga raaxaysto. Waad aragtay dee Manchester inay tegeyso Manchester City, City inay tan imanayso, yani iyagu waa isku magaalo, laakiin in Dhagax Buur inta laga tago la tago, ma garanaysaa, Qabri Dahar, in Goday la tago, Goday ay Jigjiga timaado, saasaan rabnaa inaan isku dhex gelgelin haddii la yidhahdo. Waa sanadkan qorshaha kooda inoo yaalla. Talabaad wax projectiya la yidhahdo annagu aan leenahay, kaasaan rabnaa inaan gobollada ku faafino. Project waxaa weeye 15 jir, 17 jir iyo 21 jir. Ilmo maaha mashaariic maaha, waa dhalinyaro la tababarayo. Dhalinyaro la tababarayo ayaa jira. Macallimiintoodii Maxamed Maxamuud Diridhabaa imika jooga, Hargeysa jooga, macallimiintu ka mid ahaa. Ilmahan yar 13 jir marka looga soo bilaabo kubaddu way u fududaanaysaa, laakiin nin weyn markuu kubad ku bilaabo wax meel lama gaarayo. Marka 13 jirku wuu ka koraya, 15 jirka la gaashay, 15 jirka, 17 jir, 21-ka xulka marka toosu geli karaya. Marka projectyada noocaas aan Jigjiga ku quraado ku koobnaa ayaan sanadkan insha Allah in rabnaa inaan ku faafino deegaanka oo dhan haddii la yidhaahdo.
Wasiir, gabagabadii baan kusii shaqeynaa. Xiriirka Somaliland iyo dowlad deegaanka maxaa iska bedelay? Mas-uuliyiintii aad bay iskugu xidhan yihiin, waxaad moodaa intii deegaanka maamulkii hore ka dambeysay. Maxaa furfura xiriirkan?
Horta waa taan kuu sheegay oo cadaadis baa jiray. Iminka anigaygan kula hadlaya ayaa geeri baxaan ka dhacday Hargeysaan kusoo socday. Anoo geeri kusoo socdaa nin ka mid ah immigrationka ayaa wuxuu yidhi haddaad maanta aad indhaha dhiig ka keento kuma sii deynayo, sababta oo ah cadaadiskii laga saarayey, ma garanaysaa, meeshayada ee ma garanaysaa meelihii sida Magaalo Qaran meel la odhan jiray iyo Wajaale iyo cadhadii baa haysay. Marka waxaan sheegay walaal adiga sida lagu cadaadiyey ana lai cadaadiyaa baan ku yidhi. Sidii igu soo sii daayay ku hadda adba saas tahay gal igu yidhi meesha aan geeridiisii ku imid. Marka isbeddelku waxa weeye dee qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya laguma xidho iminka immigration laguma xidho. Jigjigu iska soo daaweeya, Dirrab iska soo, Addis Ababa iska soo daaweeya, isagoo haysta weliba taysari Somaliland isagoo haysta. Qofka waxaa la doonaya in la garto waddanna dee waxa weeye inuu waddan qof kaloo halka ka yimid intuu soo wareego uu kharibo oo waxba yani soo qarxiya lama rabo. Laakiin qofka hadduu u socdo caafimaad, waxyaalaha imika fududaada taasaa ka mid ah. Dadku waxa weeyaan anuu imika Hargeysa dadka ubadkayga way iman karaan, ubadka halkan jooga xaggaa way tegi karaan. Marka waxyaalaha isfurfura waxaa ka mid ah inay dadkii Soomaali mida yihiin baa ayaa la dareemay. Maalintii dhawada iskugu yimaadeen Wajaale waxyaala ka wada hadleen taasun baa ahayd dad Soomaaliya oo u helaan nahay welibana. Marka dadkan dad kala tegaya maaha, Wajaalaa lagu kulmaa, Jigjigaa lagu kulmaa, Addis Ababa la isku soo bartaa. Marka waxa dad ehelaa la yahay, ehelnimadii baa la gartay. Waxaan qoraata odhan karaa waxa ehelnimadii baa, Soomaalinimadeennii baa la gartay.
Xuduud aan lahaana Somaliland aynu hallay lahaado, taa ma diidanin, laakiin waxaa la gartay Soomaalinimadii inaan meel aynan kala tegaynin. Talabaad, dadka iminka halda jooga caqligooda wuxuu u socdaa in wax la yidhahda citizenship wax la yidhahda jira, oo ah in adduunku global waa adduunkii baa la rabaaba in lagu soo maamulo, meel yar laiskugu keeno la doonaya. Ya iminka inta yaree kanaa sidan iyo kanaa sida Muqdisho ka yimid, maxayuu ka yimid, waxa waa keenaysa un ma garanaysa coqdad hore raagtay weeye. Laakiin waxaa lagu soo koobi kara waxa weeye dadku waa ehel, wixii kale ee qadiyada hala ilaashaday, laakiin Soomaali baa la wadayahay. Annagu taasaan aaminsannahay, Somaliland tan waynala aaminsan tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhalinyar ahaan dadkii oo dhan waxaan leeyahay insha Allah waan isku soo dhowaanay. Yacni xidhiidhka dad haddana xumeeya ayaa jira, inaan dadkaa ka digtoonaano, hadduu askari yahay, hadduu yahay magaranaysa shicib uu yahay, inaan ka digtoonaano ayaan insha Allah odhan lahaa.
Gabagabadii wasiir, shir baa Oromada iyo Soomaalida dhex maray. Shirkaadu miyaad ka qayb gashay? Haddaad ka qayb gashay, maxaa la isla afgartay?
Shirkaasi wuxuu ahaa shir isku soo dhoweeyey meesha ka saaran ka qayb galay, guddidan ka mid ahaa, welibana guddida ugu sarreysan ku jiray. Waxa weeyaan shirkaasi waxa uu keenay nabad buuxduu keenay. Waa kii Naasareed la tegey, laga soo qayb galay. Waxay ahayd in Soomaali tagtay Naasareed ama Adhaama ay tagtay, waxbaa lagu soo heshiiyey. Laakiin kani wuxuu ahaa markii u dambeysay meesha lagu masaxayey, yacnihii xoolaa laysa siiyey sida dadkaas. Yacnihii anugu waxaan ku jiray dadka guddidii keentay Booran iyo Guj iyo gobollada zoonasha Oromada ayaan Wajaale keennay. Xataa Somaliland baa nagala qayb qaadatay oo kusoo siidiisa Wajaale oo tidhi maanta free gala oo waxa doonta kasoo iibsada. Weligood tallaajad aynan arag, ma garanaysaa, bahallo ay yacnihii ay fikir ku ahayd moobiladii wixii 40-ka ku ahaa bay 15-ka ku qaateen. Marka Somaliland guddoomiyaheeda degmada Wajaale uu nagala qayb galay, isagaa nala jooga meesha shirka, isagaa nala jooga. Marka wuxuu keenay nabad. Aniga imika kula hadlaya dee Baabil maan dhaafi karaynin, maanta halkaan doonaan tegi karaya. Marka nabad buu keenay, dadkii oo isdhex galay buu keenay. Haddana Oromadii beenta loo sheegaya Soomaalida cadowbeedii ku tahay waxbay dareemeen. Inta dhagax buur lala tego, caana loo liso, wax kasta la siiyey, ayay maanta yacni nabad buuxda labadaba dareensan yihiin. Hadda haddaad ku tira nin Oromaad dad kalea ku dilaya iminka, sababta waa la asarkay. Ta labaad, waxaa meesha kale aan doonaya inaan kuu sheego, dadka siyaasiyiintu ma dadka isku diraya mooye, dadku waa wadad masaakiin, wadad walaala ah weeye. Kan siyaasigaasoo cimrigiisa u dheeraysto, hadda iminka madaxweynihii hore waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah dee Oromada jinacsani iyo tulli iyo dadka inta lasku dhufto si cimrigiisu u dheeraado ayaa halasku afuufala lahaa madaxweyne hore lahaa.
Dad badan way ka caban jireen. Adna waxaad ii sheegtay inaad agaasimo waqtiga ahayd oo mas-uul dowladeed ahayd. Maxaad wasiir, mar haddii maamulka dhacay oo maamulkii dadku ay mahdiyeen kii ka wanaagsan ay heleen, adna aad wasiiradiisa ku jirto, maxaad iga sheegi kartaa dhibaatooyinka waqtiyada dhacay?
Wallaahi walaal, in yani dhibaatooyinka hadalkii baan kuu soo koobay baan ku idhi. Hadalka kol haddaan ku idhiba habeenkii markaan gurigeyga seexday aroortii inaan nabad kusoo toosaya ismaan ogeyn. Dee jirka maxaa waa la qaadayaayo, waxa la geynaya gidhibkaa la geynayaayo, la maquursiinayaayo. Gudhibka waa meel biyo la fadhiisiiye weeye. Inta joonyad qofka lagu xidho ayaa hoos la geynaya. Markaasuu qofku waxaanu dembi un lahayn, alitixaad baan ahay, hubkii baan wadaa. Marka lasoo saaran hubkii ma garanay meel uu dhigay. Hubki maan soo saar, waan soo saaray, wuxuu doonaya inuu kaga badbaado biyahan. Dad baa iyaga oo nool inta caro loo qoday dhulka hoosteeda la geliyey oo lasoo saaray markii dambe. Waxyaal badan macnihii wax aan imika dee Jeel Ogaadeen waa daawateen wixii ka dhacay. Rag baa biyaha cabbi jiray, yani kaadida cabbi jiray. Rag baa cidiyaha iyagoo nool laga guri jiray. Waxaasoo dhan baa dhacay. Marka waxa weeye yani hadalqaadkeedaba dhibaba run marka la doonayo.
Intii furfurnaan baa ka muuqata maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya oo dhan, madaxweyne Mustafa Cagjarna dowlad deegaanka ahba si joogo. Laakiin wasiir, dad waxay qabaan furfurnaanta badani inay dhibaato soo jiidayso oo sidii dhowaan inqilaabadii Itoobiya ka dhacay. Adiga ma kula muuqataa furfurnaanta badana siyaasadeed ee mar keliya dowladda Itoobiya samaysay inay dhibaatooyin shacabka soo jiidi karto?
May, ma qabo. Dadku waxay barteen in la cadaadiyo. Hadda maalin waxaan xasuustaa madaxweynaha iyaga Mustafa uu la shiriyay dhalinyarta, inaan dhalinyara istaagay. Wuxuu yidhi madaxweyne aawi buu yidhi, ma garanaysaa annagu aawi waxaan baranay buu yidhi baashii baabuurtii ciidamadan baranay, waa maxay waa jiljilcsanantan buu yidhi. Macnihii dhalinyartu 10-kaa sane waxay maskaxdooda ku kacday in la iscadaadiyo, in la iscadaadiyo. Marka waxa weye iminka furfurnaantani waqti bay qaadanaysaa.
Dadku waxaad maqli doontaa 2 sano, 3 sano ka bacdi, dadkii waxaan la qabsaday furfurnaanta. Iminka dad baaba ku odhan ba tani dowladda maaha. Sababta waxay doonayaan in dadkii la xidhxidho, in dadkii la dilo. Dad bay dani ugu jirta xataa inay dhibaatada dhacdo. Hadda haddii aad Facebookyada qaarkood aad gasho, dowladdii maanta wanaag soo samaysay, Mustafa iminka wuxuu soo furay, maxaa la yidhahdaa, meel danta guud ayuu soo furay. Maad garanaysaa sababta u furay? Ee dadkii odhan wuxuu furay, maad garanaysaa? Orama ka dambaysa, orama fur ku tidhi, waa Facebook la soo dhigaya. Marka dadkiiba waxaan ka helayo, dadkii u bartay xumaanta u bartay ayaa weli la kari leeyahay. Marka waxa weye 3 sano insha Allah adiga laftirka waad soo booqan doontaa, waxna uu baabi'i doonaa. Laakiin Mustafe iyo dowladda imika aan ku jira waxyaalaha ballan qaadan waxaa ka mid ah in dadka la baro furfurnaanta waxay tahay. Maxaa qof yar baa nin dilay, maxaa loo xidhay? Waa in marka hore la waaniye, waa in lala hadlo. Laakiin sidan iminka ay tii hore ku jirto waa maxay? Xidha, xabsiga geeya, hooyadii hataa kama dabi karto. Dad badan oo run markaad doonayso iminka markii dambe la helay baa jirta, ku dhex dhintay meesha, daacun ku dhex dilay oo lalahaa jeelasha ku dhex jiraan, cuntada celi, dib u celiya lalahaa. Marka dadku hadday waxaa barteen, tani taas ma aha, tani way ka bedeshay, si fiican bay furfurnaan bay keentay. Insha Allah dowladda aan ka mid kahay waxa weeyaan waxyaalahan ugu mahadnaqay waxaa ka mid ah sida uu madaxweynuhu qaatay baa lala wada qaatay, oo ah in furfurnaanshaad sii socoto, in ma garanaysaa ay dadkana ay noqdaan dad noqda furfurnaanta ka faa'iidaysta, xorriyatul qowlka ka faa'iidaysta. Waxay doona qofku ha qoro. Talabaad mid waa la ogaaday, haddii dadku iminka Hargeysa jooga maanta la yidhahdo aamusna, haddii la yidhahdo waa la wada kici. Anu waqti waxaan jooga Hargeysa iminka, waqti la yidhi jaadkaa la joojiyo waan jooga Hargeysa. Dee waqti ay ka darneed garan maayo. Sababta waxa weye waxa la yidhahda Soomaali joojiyun baa ugu daran. Waxa Soomaali joojiya la yidhahdo, haddii mid kale maanta la yidhahdo afka shib ha la wada hala wada aamuso, markaasay dadku kacayaan. Laakiin dadku hadday caytamaan madaxweynaha annaga aabiyo haddii la yidhaahdo, wax kasta u hagaagaya. Marka xorriyatul qowdka halkana dee waaban horaan ugu naqaanay oo Somaliland aad iyo aad inay dadku masaajidda qaarkoodii marmarkaas madaxweynaha sida dee waxa weye waa xorriyatul qowlki weye. Annagana kay noo bilaabto insha Allah waan sii wadayna haddii la yidhaahdo.
Wasiir, ugu dambeyntii mashaariicda dowladda hore aad ka tirsanayd, waxaa la dhahdaa meelaha mashaariicda ay ka filinayso meelaha qaar been bay ahaayeen, waxyaabo kale dadka la tusi jiray. Bal mashaariicda marka xukuumadda hore lasbarbardhigo iyo tani waa ima walow aad xukuumadda ka tirsan tahay?
Tii hore waan ka tirsanaa. Dee mashaariic waxa weye been waxay ahayd xukuumad ilaa madaxweyne ilaa kaga hooseeyay ay been iskugu xidhan yihiin oo xisaabta la dejin 10 milyan, 10 bilyan baa waxa lagu dejin mashaariicda la sameeyey oo xisaabta way xidhan tahay. Addis Ababa qof loo diray, wax la soo qaaday, proformay, wax kasta la soo xisaabta degan tahay.
Dadka mas'uuliyiinta maxay u sheegi waayeen waqtigaadu aad ku jirtay?
Waxa loo ma hadli kartidba, ma hadli kartid. Masjid aclaaga ninka haystay, ninka qaybta islaamka haystay ayaa maalintii laga qaaday yidhi, maxaad u hadli weyday? Marka inay waxaan odhani jireen nafteeda ma baqay. Marka tani waxa weeye musnaagii badnaa ee la sheegayay ma jiro. Marka waxyaala imika la sii hagaajinayin way sii jirtaa. Iminkana insha Allah sida la jeenayo madaxweynuhu ballan qaaday inuu samayn doono insha Allah mas'uuliyiin sax ayuu ballan qaaday insha Allah.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamij gaara oon ku wareysanay wasiirka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Xasan Iimaan. Wasiir, aad baad mahadsantahay wareysiga agtanka.